Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ciidamada Sierra Leone qeybtoodii ugu dambeysay ee ku sugneed gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta sagootin waxaa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena nooga soo warama magaalada Kismaayo, Cabdulqaadir Jijiile, ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidanka Sierra Leone waxay ka mid ahaayeen howlgalka AMISOM ciidamada Jubbooyinka. Kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayayna ku shaaciyeen in qaybtii ugu dambeysay ee ciidanka Sierra Leone ay ka bixi doonaan deegaanada Jubbooyinka. Kulankan ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Saraakiisha ciidanka Sierra Leone iyo weliba maamulka Jubba ayaa waxay ka wada hadleen qaabka ugu habboon ee ciidanka Sierra Leone looga sagootin lahaa deegaanada Jubbooyinka. Jenaraal Caliyow waa sargaalka ugu sareeya ciidanka Sierra Leone ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Markuu soo idlaaday kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayuuna la hadlay warfidyeennada.
I want to say I most gratified by the reception, the lunch, the sumptuous lunch you provided for us and my men this afternoon. That shows that our work here did not go in vain. We came for the peace of Somalia. It was our hope that we remain here by having rotation until we see peace return to Somalia.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jubbaland, shacabka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Jubbaland, waxaan mahad gaar idinkaga celinaynaa, idinkuna xasuusanaynaa gacantii buuxdo aad ka geysateen soo celinta nabadda iyo kala dambeynta iyo la dagaalanka cadow nabadiidka ee Al-Shabaab ee deegaanka Jubbaland. Madaxweynaheenna wuxuu idin soo gaarsiinayaa salaan aad iyo aad u diran iyo mahad celin, isagoo aad iyo aad uga faraxsanaan lahaa inuu maanta munaasabadan goobjoog ka aado, laakiin annagoo na wakiishay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ciidamadiina, shacabka Sierra Leone, dowladda Sierra Leone, ciidamada Sierra Leone, xiriirka wanaagsan iyo wada shaqaynta aan yeelanay. Salaan diir naga gaarsiiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurka la sheegay in Ilaahay si deg deg ah idinkaga qaado si aan dhaqso isugu nimaadno, insha Allah. Waxaan isugu imaan doonaa arrimaha ganacsiga, siyaasadda, horumarinta iyo Freetown iyo Kismaayo oo la matanayo waalo ah oo mataan noqdo. Kismaayo, Freetown oo walaala isugu imaan doonaa.
Ciidanka Sierra Leone ee ka mid ahaa howlgalka AMISOM waxaa lagu sheegay sababaha ay uga baxayaan deegaanada Jubbooyinka cudurka dilaaga ee Ebola oo ka dilaacay dalkooda, waxaana la sheegay in ciidankani ay bedeli doonaan ciidanka dowladda Itoobiya, sida ay wada shaaciyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma aysan sheeginsa wakhtiga kama dambeyska ay imaan doonaan ciidanka bedelaya Sierra Leone. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalo xeebeedka Kismaayo.